Kooxda kubadda cagta ee Chelsea keliya afar dhibcood ayaa laga haya horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Palmerna afar gool oo keliya laga sareeya gool dhalinta horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa hore u sheegay inaanu u tartameyn xil ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska amba gebi ahaan baanu ku jirin tartamayaasha, balse waxay u muuqataa waqti xaadirkani Chelsea mid u tartamaysa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Chelsea ayaa ku jirta kaalinta labaad, iyadoo saalaabasho cajiiba ku samaysay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Geesiga garoonku waxa uu ahaa Palmer oo dhaliyey xil ciyaareedkani sagaal gool horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Palmer ayaa kulankani dhaliyey laba gool oo qeyb weyn ka ahaa guusha ay gaadhay kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea. Palmer ayaa xil ciyaareedkii hore kusoo biiray, kaasoo soo bandhigay qaab ciyaareedkiisa wanaagsan, waqti xaadirkana sii wata qaab ciyaareedkiisa wanaagsan. Kubadda cagta ee Chelsea ayaa samaysay soo laabasho cajiiba, taas oo guul weyn ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Kooxdani ayaa u dhowaatay hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, taasoo haysata 31 dhibcood, iyadoo ku jirta kaalinta labaad ee horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Chelsea ayaa badisay sideedii kulan ee ugu dambeeyey ciyaarto dhammaan tartamada oo dhan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan bilowga ciyaarta, taasoo dhalisay laba gool, balse Blues ayaa ahayd mid samaysay soo laabasho cajiiba, taasoo goolka furitaanka u dhaliyey Sancho daqiiqadii 17aad, iyadoo qaybtii hore ciyaarta dhammaatay iyadoo hogaanka ciyaarta hayso kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Balse Chelsea ayaa la wareegtay hogaanka ciyaarta, kaas oo goolka labaad u dhaliyey da'yarka cajiibka waa Palmer. Ciyaartooygan ayaa xil ciyaareedkani dhaliyey sagaal gool horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo keliya gool dhalinta laga sareeyo afar gool, kuwaasay ka sareeyeen ciyaartooyada kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Man City, waa Haaland iyo Maxamed Salaaxe. Waxaa sidoo kale goolka saddexaad u dhaliyey Enzo Fernandez oo kulamadii ugu dambeeyey u ciyaaro dhalinayaanba caawinayey. Waxaa mar kale goolka kusoo laabtay Palmerka cajiibka, kaas oo guusha siiyey kooxdiisa Chelsea. Bokor Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.